Shaacir, shabakadan Somali Week cayaaraha waa runtii shabakad mar dhow ama sanad aanan hal sana guuradii aanan gaarin. Runtii isboortiga siyaabaha runtii ay u wado iyo kulanka iyo ururinta taariikhda isboortiga Soomaaliyeed iyo ma is leedahay runtii way ku taagan tahay mise isboortigii Soomaaliya dhinac kale dadka utusaysaa?
Horta ugu horreynta waa idinkaga mahad celinayaa dadaal badan oo aada iyo aada u wanaagsan waad samaysaan, waana muujidaan, waana idinla xiriira, waana la socdaa pageskiina, waana dhegaystaa. Laakiin waxaan jeclaa lahaa inaan idinkala dardaarmo, waa iga dardaaran hadallada isboortiga kala geynaya shaksiyaadka ku kacaya ama qaba, bal inaad xogay naga hakidaan ood u caqli celidaan.
Hay Shaacir, shaksiyaadka markaad leedahay waraysiya ka baxay shabakadan Somali Week oo aad dhaliilsan tahay miyaa jira?
Way jiraan waxyaabaha laysku gudahayo sida shaksiga ah oo ay isboortiga baryahan ka hadlaan oo ama eedeyntu ay badan tahay ama wax halkeeda la dhammayn karo cirkaa lagu sii dejinayo. Waxaan jeclahay bal in la dabciyo. Idina waa idinka codsanaya, ciyaartoydana waa ka codsanaya in arrintaa la qafiifiyaa.
Taas ma magaaladan Toronto ayaad is leedahay inay ka dhacday mase dalka dibadiisa?
Maya, Waraysi ciyaartooy badan aad waraysateen aan arkay, meelo badan lagu waraystay oo hadallo kulkulul jeedinayo. Marka hadday hawshu bilow tahay in la dawoona aan raadinayno, waxaan jeclaan lahayn baasha in la qaboojiyaa.
Laakiin Shaacir, adigu markaad fiiriso, ma is leedahay dhibaatadu waxay noqon karaysaa runtii saxaafadda, gaar ahaan waraysiyada maqalka iyo muuqaalka ah ayaysan cayaartooyda u baran oo runtii wax badan dadka hortooda in laga weydiiyo, taas laftigeeda ma la oran karaa? Mise adigu dhulkan galbeedka aad degan tahay waad arkaysaa runtii saxaafadaha cayaartooyda, maamulada isboortiga, waxyaabaha la weydiinayo, wax walba runtii sida loo baarayo, runtii iyadoo ay nagu cusub tahay, ma la oran karaa dhagaha iyaga inay ku cusub tahay, mise waxaad leedahay arrintu sidaa in laga bedelay ku fiican tahay?
Maya, arrintu waa ku fiicanta. Horta saxaafaddu inay howlaheeda gudato, howl gudasho la-aan idinku dhaliili maayo, laakiin waxa aan qabaa waxay tahay haddii hawsha hadda bilow noo tahay, bal inaan lasii kala fogaano baryahan aad dhinaca wanaagsan kaliya wax nagala cabirtaan.
Marka waxaad leedahay hadduu qalad iyo musuq maasuq iyo uu jiro ha lagu hogogto, yaanan dadka shaashadaha telefishinka laga tusin.
Maya, taa ulama jeedo. Waxay qalad waa madax banaantihiin, waana idiin ogolnahnay inaad na dhaliishaan nana yeeshaan, laakiin waxaa jira hadalla goboloo xasaasiya ee meelo badan taabanaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Shaacir Shiikhow, oo kamid ahaa cayaartooydii Soomaaliyeed ee waqtiyadii baresamaadka sanadihii 70-meeyadii, oo safar gaaban ku yimid magaaladan Toronto. Runtiina bahweynta kubadda koleyga iyo cayaartooydii iyo macalimiintii, maamulka isboortiga magaaladan Toronto ay si weyn ugu soo dhaweeyeen maantay oo bisha March, bisha April ay tahay 8-na dib ugu noqonaya dalka UK. Gaar ahaan haddaanu nahay bahda shabakada Somali Week, runtii waxaanu ku leenahay kusoo dhawow mar kale magaalada Toronto. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, barnaamijkayga cayaaraha Somali Week intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa oo idin leenahay amaana Allah.